Bismillahi raxmaan raxiim. Warbaahinta sharafta leh, waan idin mahadcelinayaa sida quruxda badan mar weliba aad ugu taagan tihiin golaha shacabka iyo ka hadalka horumarinta deegaanada. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood halkan ka dhaho oo aan ku bogaadinayo horumarka laga gaaray xureynta iyo la dagaalanka khawaarijta. Runtii waxaannu joognaa wakhtigii ugu mudnaa oo garab istaag haddaanu nahay xildhibaanada iyo haddii shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dhammaan siyaasiyiinta la muujin lahaa. Waayo, waxaannu haysannaa dhowr shay oo adkayd in la helo. Waxaannu haysannaa madaxweynihii ugu habboonnaa oo runtii la dagaalami lahaa dagaalka oo dagaalka ka go'an baanu haysannaa. Sidoo kale waxaa la hayaa baarlamaankii ugu wanaagsanaa oo u taagan in iyadoo dagaalkii uu socdo dhanna dagaalkii ay kaga jiraan oo furumihii iyo ciidamadii dhiirigeliyaan, sidoo kalena shuruucdii iyo wixii loo baahnaay dagaalka lagu geli lahaana ay u shaqeeyaan oo u taagan. Marka waxaan rabaa in aan kelmaddeyda ku biiriyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan siyaasiyiinta. Waxa loo baahan yahay in qof weliba kaalintiisa iyo halka uu kaga aadan yahay dagaalka uu kaga jiro uu qayb ka ahaado. Maalmahan waxaa soo baxaya siyaasiyiin iska dhigayo inay dagaalkii qayb ka yihiin oo ay dhiirigelinayaan, laakiin markaad hadalkoodii dhegaysato aad dareemaysid inay tashwiish iyo waxaan loo joogin ku furayaan xureynta iyo dadka furmaha dagaalka ku jira ee khawaarijta la dagaalamaya oo furuntii kula jiro. Waayo, marka siyaasi waddanka ka maqan oo waddanka bannaankiisa jooga intuu soo hadlo isagoo iska dhigaya inuu bogaadinayo dagaalkii, haddana dadkii rumuusta u ahaa dagaalka iyo xureynta uu rabo inuu wax ka sheego, ama madaxweynihii iyo ciidamadii saraakiishii uu rabo madaxa inuu isu geliyo, madaxweynihii iyo wasiiradiisa oo ka wada shaqaynayo dagaalkii uu rabo inuu madaxa isu geliyo, waxaad dareemaysaa inaanay dhiirigelin ka ahayn ee ay rabaan inay isku diraan dagaalkaasina laga niyad jabo, furmaha laga soo dareero inay dhiirigelin baad dareemaysaa. Waayo, waxaa arkaysaa siyaasi Nairobi ka soo hadlayo, weliba malfashiyada iyo meelaha lagu qaylayo ka soo hadlayo, oo haddana sheegayo inuu dhiirigelinayo dagaalka, oo dhinac kalena madaxweynihii iyo in allaale intii markaasi dagaalka garab taagnayd oo iska hor keenaya baad arkaysaa. Aad baan runtii uga xumahay. Waxaan rabaa siyaasiga bannaanka ka soo hadlaya inuu dalku yimaado. Annaga golaha shacabka xildhibaanada haddaanu nahay waxaanu samaynaynaa, qayb naga midana waxay joogaan furuntii bay joogaan, qaybana waxay joogaan golihii shacabka oo shuruucdii loo baahnaa ee dagaalka lagu gelay bay ka shaqaynayaan. Haddana baarlamaanka markuu noo xidhmo waxaan diyaar u nahay inaan isu diyaar garowno, gaar ahaan xildhibaanada deegaan doorashada laga soo doortay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Phase two-ga waxay diyaar u yihiin markuu sida baarlamaanka u xidhmo inaan diyaar garowgii galno oo aan deegaanadii tagno, shacabka diyaarinno, la dagaalanka khawaarijtana dhiirigelinno. Haddee waxaan leeyahay walaalayaal, waxay u baahan tahay xilligan oo kale isku duubni ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay isku dhan in laga soo jeesto, hadday tahay warbaahin, hadday tahay xildhibaanihi golaha shacab, hadday tahay laanta fulinta iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, haddii ay tahay shacabka Soomaaliyeedba, qof weliba dagaalkaas inuu ka shaqeyn u baahan nahay. Aad umahadsan.